Waaye waa aniga ka jawaabaya.
Eedda taasi meelay su-aalayn maxaa Ma fahmin Habar Yoonis.
Eedda aan kaaga jawaabay. Aan kaaga jawaabay, yeri sug.
Halagaaga jawaabay muddo.
Horta eedo, eeg, qolada Habar Yoonis la yidhaahdaa waxay ahayd xisbiga Wadani, daalaanay ku shirtay, cid walo Somalilandina way taageeraysay. Ma kulihii qola Habar Yoonis Faysal kumay jirin, Arab baa ku jiray oo u ordaayay u cid ahaa Nuux Ismaaciil abtiyaal ahba wada, laakiin nambarkaa yaraa. Eeg, marka ciidagala xisbiga lahaa, xisbigan Habara walbaa lahayd, laakiin ma waxaad leedahay Cumar Sayid cod ma keenin, Siciid Silib cod ma keenin, oo Toorna cod ma keenin, oo ka kale cod ma keenin? Garxajis baa ku jira, Gaboosaa keenay, Siranyo oo ardaayaa keenay, oo reer Gabdoniya Bakar Musaa ku jiray, oo waa lagu kala jiray xisbiyada, laakiin majority-ga xisbiga codkii ciidagalaa ku shumay, codkii Habar Yoonisna Wadani buu ku shumay. Eeg, labadaas aynu midaynaynay. Marka wax la dafiraya ma jiro. Arab baan la dafirayn, macdalla waaba adigoo gabadh Garxajisa oo laandheera oo Muse Ismaaciila. Eeg, marka taasi dafraad ma ahayna, waxaan ka hadlayay ciidagale xisbi way ku filan yihiin, Habar Yoonisna xisbi way ku filan tahay, laakiin madaxweyne inagu kuma filin, inagoo Garxajisa dad baynu u baahannahay. Eeg, doodda haynaga duwine, waxay kuma dhex jiraan halkaa.
Liibaanow, dadka kale beerlaxawsi way nagu sameeyaanoo Habaruush markay doonaysana waxay nagu tiraahdaa abtiyaalo, hoostay naga soo galaanoo waxay nagu yidhahdaanoo de toodaynu u raacnayo, dee waa adiga arkaya inaku. Laakiin mar keliya taa miyaynaan beerlaxawsigaa gaadhahayn? Maxaa pride kan too muchka iyo qabkan idinku jira muxuu yahay? Habar Jecle reerka ay doonayso way xodxodataayoo, waxaan ku yidhi saasay ugu dul wareegtaayo. Inaku taa miyaynaan aqoonin? For example yar haddaan ku siiyo, qoladan Habar Jeclo inaku beri bay cuqdad inoo qaadeen oo berigii Siiraaye cuqdad inoo qaadeen iyo xisbigii maxaa la hahdaa ka Udub. Inaguna mar baynu cuqdad u qaadnayoo markii jeegaantaynu u qaadnay, waa kala joognaa. Qoladan Habar Awal markaad qoladan Habar Jeclo raacnay, iyaguna marbay Habar Jecle naga raaceen, inakuna iminkaynu mar Habar Jecle ka raacna.
Horta Habar Awal
Sheekadii markaa waa isu tuur oo way dhammaatay. Marka Maxaa khaldan haddaynu Habar Awal laftirkeeda waxa lagu dagaalamaya maanta waa codkii Habar Awale?
Waayahay, naga daayo.
Habar Awal laftirkeeda haddaynu soo dhaweysanay iyo Arab iyo Ayuub iyo Toljeclaan qoriga xabadda laynagu soo tuuray iyo haddaynu soo dhaweysano inu walaalkeenba la heshiino, maxaa khaldan? Ilaa Habar Jeclaba Dee sugarta su-aashaan ku dhamayne.
Khaldaneed.
Eeg, su-aashaan ku dhamayno. Maxaa khaldan inaad adiguba xodxodato walaalkaa? Waa xaq sabab. Su-aasheeda labaadina waxa weeyaan, Habar Jeclo way isku duuban tahay, mar walba waa Habar Jeclo. As you know, iminka nimankii magaaladii dhammaantiin oo tula hadlayay, nin kastaaba wuxuu lahaa beesha Xabuushana waxaan leeyahay sidaa iyo sidaa, reerka Ciidagalana waxaan leeyahay sidaas iyo sidaa. Means Xabuusho oo aan kala hadhin ayaa reerka Ciidagale la ag dhigayo darkiisi. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, dee uma sinin Xabuusho iyo Ciidagale iyo Xabuusho iyo Garxajis iyo Xabuusho iyo Awal. Waxaynu u simanay magaado iyo Xabuushaynu u simanay. Haddaba maadaama aan Xabuusho la dhex gelin oo lagu dhex maydhan karahayn, see ku dhacdaa magaado inaa mar walba lagu dhex maydho? Idinku maadaama aad tihiin curadkii, curad ku-xigeenkii aad tihiin, ma waxaa garan weydan curadkana soo kaxaysta, yariiskiinana soo kaxaysta, mataankiinana soo kaxaysta, oo sidaa Habar Jeclo idinkuna Garxajis jecla la baxa, amin magaado jecla la baxa? Ku soco.
Waayo, horta doodaasi waa dood kale. Aniguna caqalkii Somaliland baan oo markaa Habar Jeclo gooni u riixi maayo. Siyaasadana cidan doonuma nabarka saaraya. Marka cid gaara gooni uma riixayo, laakiin waxaan leeyahay Habar Jeclo dee foostooyinka naga daaya. Idinkamana badsanayno oo codsi maaha. Waa qasabee naga daaya foostooyinka, yaan foosto tuwaa ka cabataan iyo hadhow yaa la kala cabanin. Horta qodobkaasi kaa weeyaan edda, laakiin waxay tiri Faysal isagaa waxbana weydiisan Habar Yunis, Ciidagale nooma imanoo may odhan bartan lama fadhiiso. Maanta laydin weydiinayaa, waa guddoomiyihii, waa xisbigii laydin amaahiyey, waa xisbigii la keenay. Taariikhdana waa markii koowaad ee Ciidagale Habar Yunis wax weydiistaba. Horta midhkaa qora, waa taariikhiyan 200 oo Edda in yar isug, Horta Edda in yar isugmaya dee.
Ku dhameeya, Ku yara dhameeya, waa la fahmin be.
Eg, taariikhdan kudhi 200 oo sano waa markii koowaad. Haddii qof iga cilmi badan caaqilkii niibaanaye uu jirana, taariikhda waa markii koowaad ee Ciidagale martiye Habar Yunis. Laakiin idinku intaa martideen oo Cabdiraxmaan ugu yimi Hargeysa ayay daarahooduna ku dumeen, 2000 oo wiilna ay dhinteen. Shalay waa martideenoo Liibaan baa idaacadda idin shido, 13 sano u dagaalamayay. Haddana waa martideenoo xaajada adkaato oo fureen baabuurta idinka saaray. Haddana waa martideenoo 120,000 oo cod baa laydin siiyey. Haddana waa martideenoo in Xaashiw qawraca tirahdeen xisbinimadii, madaxnimadiiba haddana xisbinimadii raaciseen. Oo Habar Yunis baa la timi oo waxay tiri garanay Cirayna madaxweynihii siinaysaan 120,000 oo code, haddana waxaa qawracdaan xisbinimadii. Canjaladaana waanu sii daynaynaa Faysal oo sira taana. Haddana waxa weeye de marti baan idinka noqono, waanu idin siinay. Eeg, haddaad dhiigga u baahataana waanu idin siinaynaa.
Laakiin taariikhda waa markii koowaad 36 ardaa baynu nahay. Taariikhda haddaa aragtaan oo aad soo dib u baadhaan, habeen Ciidagale marti ugama noqon Habar Yoonis. Hadda qodobka caadi u fiirsada, marti ugama noqon. Eeg, laakiin dembi kasta oo aynu dhigno waxaa loo galayay nimankaaynu walaalahanay. Anigu godobtaan sito yaanu galay waa iyaga oo fareen godobtu masala.
Adigu miyaada xaquuq lahayn? Magaalada Hargeysa deganeedoo lama ooyaan baad ku ahayde. Halkaa miyaynaan odhan karin adigaa taada difaacanayo?
May, horta dee yara Adigu waxay soo dhex gelin.
Markii aad soo bixi weyday eed 17% noqotay ayaad dabadaadii ku kafargaraysay powerka Habar Yoonis.
De horta i dhegeyso, ilaa haddaan ku kafargareeyo powerka Habar Yoonisba waa kii waa haleeya.
Markaa maxaad ugu mana sheeganaysaa maadaama adiga laftirkaaguba aad naftaada ku kafargaraynaysa?
Dee naga daa adigu in yarna sug. Saad moodaysa ma waxba kafargaraynaya.
You don't like the truth, do you?
Shalayna Ciidagalaan ula hadlaynay, maantana waxaan ula hadlaynaa Habar Yoonis. Nadaaya, shalayna Ciidagalaanu lahayn wixii gar ku ah siinaynay, maantana Habar Yoonis baan wixii gar ku ah ku siinaynaa. Taariikhda waa markii koobaad ee Ciidagala martay, waa pointi. Habar Yoonisna way dhacday, Ciidagalana wuu dhacay. Maxaa futa la iskaga qarin? Ma Habar Yoonis baa futa ay leedahay madaxtooyada ku tagtay? Futadii oo furan iyo tii Liibaan bay ku tagtay iyo 120,000 oo Ciidagala leeyahay. Ciidagalana futa uu leeyahay meel buu ku gaari waayey. Habar Yoonis futa ay leedahay way ku gaari weyday. Waa tii dhacday ee libaaxii daalo dhulka madaxa ku dhuftay, ee shaarbihii bisadaha yeeshay, ee uu la deguu ku hashuu siidhiga qaatay, ee carruurtii laamida carruurta lagaga tuntay, ee maalintay adkaatay oo fureen iyo Liibaan ka saareen. Walaal baa wax kaa saara, laakiin mid gooni u istaago libaaxo madaxtooyada tegay miyuu jiraa? Hadduu tago maxay xiijiyey 13 sano in isugu kin yeedhay? Mid walba laandheere baan ku odhan lahay. Labadiinuba futada xun baa dhulka ku dhufateen, futadii ugu xumaydna weliba Habar Yoonis bayd waa kuwa ay maqlaayee laamida lagu joogjoogsado, ciro indhaha laami lagaga tufo oo la tufay oo siidhi qaatay. Faysal ma siidhuu qaatay? Wareeg, hadday 20 cod codtay, anuu reerka waanu kala xaq sameeyaa. Eeg, labadiinuba futadaa dhulka ku dhufateen, meel waa gaari weydeen.
Dee maya. Faysal Threat mu ahayn, laakiin Ciro threat buu ahaa, power buu ahaa. That's why isaga miisaanka loo saaray. Faysal Cali Waraabana last minute buu Sacad Muuse noqon jiray.
Maya, codka way kala badan Okaadi, maya, maya, codka way kala badan yihiin. Ciidagalena waa Ciidagale.
Nina waxba Nina waxba ma doonayo.
Eedee yari sug. Eedee yari sug. Ciidagale waa 20, waa Habar Yoonis waa 20 ardaa, Ciidagalena waa 10. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Ciise Sacad Muuse badan. Marka codka ha tirinina. Eg, laakiin midkiina meel uu gaari waayey. Powerku ma waxay noqonaysaa waa la kala tiro badan yahay. Ha walaaladeen way iyaga inaga dad badan oo 20 ardaa, inaguna 10 baynu nahay. Wax fahma. Marka waxaynuba waxaynu islanay 36 ardaa oo beelweynta Garxajisa, laakiin waa 30, waa 20 versus 30. Ciise Muuse iyo Sacad Muusena, faraha Habarawal waa Ciise, waa Sacad Muuse, faraha Garxajisna waa Habar Yunis. Laba walaalana waynu, waxbaba ma kala lihin, dad jecella waynu nahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, in badan baa ereygaa la yidhi Ciidagala marti nooma noqon, Faysal waxba nama weydiisan. War maanta wax walaaltinimoba laydinka bari wax laydinku darsaday halkaa dhiga ayuu caaqilku leeyahy. Caaqilka aad jeclaydayna rasuulka ahaa, wixii laydinku darsaday maanta bartaa dhiga. Waana maalintii koowaad ee weliba amaah laydinka martiyo. Amaah UCID waa laydinku darsaday. Isbahaysiga Faysal Cali waxaa loo qowracay isbahaysiga. Marka waxaan idin leeyahay, amaahdii isbahaysiga uun halkaa dhiga, wixii kalena martaa laydinka yi walla way soo socotaa. Taariikhdaa qori. Su-aal yaa qabaa?
Dhamaysto, dhegayseeto.
Shukriya yara sug. Shukriya yara sug. Qolada Ciidagale xagga hoose igula cugdad bay qabtaa.
Dhamaysto, laba eray baan ku tirsanayaa Eedo.
Abar Shukriya yara sug, qaar baa dagaal igu wadee. Yaa waa dee dadkaaga la hadal, Liibaanow. War dhegaysa, waxbaa meesha qoladan Ciidagale samuurada igu caaysa, especially inanta Hodan ilaa markii
Sug,
Ciidagala kuma caayaya, wixii mooga wato dhan baa ku caaya, Garxajis oo dhan baa xanaaqsan.
Idhagaysta, isdejiya, shaydaanka iska naara, wuxuba waa waxeenii.
Ciidagala maahe. Halkaa waxaan ku arkaa xataa Muse Ismaaciil baan ku arkay, Garweyn baan ku arkay, Isxaaq baan ku arkay.
Xanaaqeebe maya, isdejiya, shaydaanka iska naara.
Ay, xanaaq waaye. Garxajis 80% moogay wataane.
Mooga dee kama soo horjeeda, anigaaba wata baan ku yidhi.
Dee naga daa markaa.
No.
Dadka noo daa.
Mooga anigaaba wataa. Hase ahaatee mid baa meesha taala dee, inaynu runta isu sheegno oo aynu isku samayno cross examine inaka laftarkeenu, oo inaan muraayadda xagga quruxda badan un iska eegin, waa sax. Marka anigu Liibaan isha iyo qodaxdaan ka dhamaynaya hadalkiisa oo waxaan doonaya inaan dee dhinac walba ka istaago, laakiin one side baa idinku ka taagantihiin.
Shalay maad iga Isug, one side waxaan noqonayn baa kuu sheegaya.
Indhaha ballaadhiya.
Joog, joog, edu. Laba kelmadood diidda. Shalay toole inaad i qabataabay ahayd ood igu tiraa Faysal baa ka soo horreeyey Ciro, miyaad igu tidhi? Maya. Miyaad shalay toole igu tidhi markaan Habar Yoonis halkaa u fadhiyeen madaxtinimada uu kula dagaalamayey, 2000 oo wiil bay nagaga maqan, Habar Yoonis maxay igu darsantay? Miyaad igu tidhi? Waa maya. Maxaad saakay odhanaysaa markaa inaan idhahdo Habar Yoonis idinkuna keena? Shalayna anigu xaqii Ciidagalaan Habar Yoonis baan doonayay, maantana xaqii Ciidagalaan doonaya. Waa walaaltinimo, wada jir. Xaq ay nagu lahayn waxa weyn hadday naga cod bateen iyaga in lagu daro. Waa xaq walaalkaa kugu leeyay inaad u tanaasusho kana weyntay ee labadana ka walaal ka weyn baa og, ka weynna inuu tanaasulo waa waajib.
Laakiin maanta cidii shalay cid baa iga saxday, Faysal oo fadhiiso.
Haya, laakiin qofka Libaanow, ninbaa beri gaari watayoo islaam buu jiirayoo muu sheegina, wuu qariyey moogti. Kirishboygiisii baa waxaa la yidhi sirta ogaa. Maalin walba jaad buu ka qaadi jiray, intuu yimaaduu ku odhan jiray, "Warkeen wallahi inaanu sheegi doono haddii kale." Wixii maalintii dambuu ku yidhi, "War annagaaba sheegayna ma islaantan berigii bartii ku jiirnay baad ayaad nagu haysataa? Annagaaba sheegnay dee hooyadaa jaad u doona," buu ku yidhi markii dambe. Adigu markaad habaryoonisay waan saaray, habaryoonisay waan saaray, habaryoonisay waan saaray, de waa mana sheegashe. Adigu adigoon habaryoonisay waxbaan idin saaray ma odhanin, tolkayo sandullaydu ku tahay isaara dheh. Ilinsan waa ceeb, waanu ku saarnay daasumadaysaa.
Maya, ta kaleba sandullaan ku keenay, sandullaan ta kaleba ku keenay.
Dee tanna sandulla uu kaga dhigo.
Iyo qaylo. Dee waa sandulli waa kan.
Sheekada kursi baan idin saaray, kursi baan idin saaray, kursi baan idin saaray.
Dee shalay, maya, u kaadi.
Niyo waa inagu yara ceeboo reer intaa ka ballaadhana waynu adiga qudhaaduna dee nin caaqila baa tahay oo saldalad ka soo jeedo Dee u kaadi.
Taa kursi wax ka weyn baa loo galay, 2000 oo wiil baa maqan. U kaadi maya, saad moodaysa mana sheegasho maahe, mana sheegasho maaha. 2000 oo Habar Yoonis beritola hadday tiraahdo
Ino Ilaahay ma jecla mana sheegashada.
Dee naga daahayo, wuxuu naga dhex gelaysaa mana sheegashadii iyo waxaad inaan iyo eeg, annagu waxaanu ku dood, Allahu akbar, annagu waxaanu ku doodaynaa reerku inaanu kala tegin oo midnimadiisa lagu hayo. Heshiis baa ka dhacay Buurta Gacan Libaax. Aniguna dadka hoggaankaa baanay ee dadka runta u kala sheega. Shalay waxaan idiin sheegayay inaad ka weyntiin, inaad tanaasushaan, inaad liqdaan 4-tii sano ee Faysal uu dhacay ee lagu daawaday, inaad liqdaan wax kastoo dhacay ayaan anigu sheegayay oo layga dhegaystay oy gobonnimo tahay ciddii iga dhegaysatay. Idaacad iyo qaylaan ku idhi tan aan qaylinayan qadhqadhahayaan intaa ku lahaa. Ma mana sheegashay ahayd? Maya. Yaanu mana sheeganay? Maya, sax baan ka hadlayay. Maantana tani managa sheegasho maahae. Waxaan leeyahay Xirsi ha ka sheekaynina. Markii Xirsi la yidhi baan anna xusuustan xasuustay oo aan idhi, miyaa ilowday 2000 oo wiil oo Cabdiraxmaan Tuur u maqan? Miyaa ilowday?
Miyaad aragtay Ciise Muuse oo kule Sacad Muuse kursigaanu idin saarnay? Miyaad aragtay Habar Jeclo oo kule Maxamed Abakaro, Muuse Abakaro, waxaasaanu idiin qabanaa?
Horta i dhegeyso. Horta i dhegeyso.
Markaad ma arkaysid.
Dee wixii baad iga dhex gelaysaa.
Aamusnaan ku dhamayso waxaaga ku soco.
Laguma dhammaysto. Maxamed Muuse Abakar oo dhani way garnaqsanayeen, waxay leeyihiin ina geeya gartii. Dooda Muuse Abakar xataa miidiyaha dhex taagan waxa weeye, war Siiraan yaanu dhisno, guddoomiyaha sanan baa qaadateen, madaxweynaha qaadateenoo mar walba safka hore idinkaa ku jire na maqla eeg. Laakiin markaad habar jeclanimada Muuse Abakar baa walaalnimada og, garxadsnimadana Ciidagalaa og. Wataa Habar Yoonisaha igu dafirto, way ogyihiin 80% inta caqligale way ogyihiin in walaaltinimada iyo garxadsnimada ay jecel yihiin. Ninkii samaystana waaba Ciidagala, waa kana qaylinaya qadhqadhahayay.
Walaaltinimada kolba ninkii weyn baa oga, daadaa ka weyn.
Dee waan leeyahay, maba diidanay, sooniga qaatay shaqadaydii ka soo baxay. Qodobka kale yaalla waxa weeye, mana sheegasho maaha, waa gar, waxa weeye gar. Ciise Muse halkaasay fadhiisteen, Samaalow naga fadhiisa bay yidhaahdeen, doorkayagii weeye. Muusena uu ku waafaqay ninkii caqli leh. Eg, marka waa wax caadiya oo nayjara, ceebna ummadda kuma aha. Samaala dhex cararaya waa la qabanaya innaga, laakiin kayna dhex cararaya reerkeenaba maaha. Samaala waa nin Sacad Muuse hadduu dhex horto, innaga nin Habar Jeclaabaan Habar Yoonis kula doodaya, de waa ayaan daro. Laakiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyagaa dhexdooda doodaya, Habar Jeclana iyagaa dhexdooda doodaya. Laakiin aniga Habar Yoonis inaan habar reer raagaa oo Habar Jeclaa hadday waabayo laygula murmilaa, wuxuun baaban odhan lahaa waa walaalkayo, mar labaad tanaasul baan is odhan lahaa. Laakiin inaan Habar Jeclaa in mooge laga doorto, taasaa nabar oo xanuuna oo xumaana oo halisa oo aan mana sheegasho maahay. Wixii dhacay xasuusinaya walaalahay, xusuustaa ku yar, xusuustaa ku yar. Anaa la dhashay, anaa waday, 13 sano la shaqaynayay. Laakiin markay mooge yidhaahdeen ayaan walaala xusuustaa idinku yar. Intaa miyuu kuu galay mooge? Nin Habar Jecli miyuu kuu galay? Waa maya, anaa kuu galay. Marka walaalka hadday xusuusta ku yartay waad u sheegaysaa. Xusuustana waxaa yaraynaya Cidagale mu odhan Faysal laba habeen kamuu fikirin. Iyaguna inay nin Habar Jeclaa ka fikiraan waa qalad. Muuse miyuu ka fikiray ninkii reer Daahir? Maya, danta reerkaa weyn. Marka walaaladeen hadday danta reerka garan waayeen, laakiin in laygu dhaa Liibaana waad umana sheeganaysaa, maxaaban umana sheegan? Xiniyahaygaan ku saaro ma mana sheeganayo. Laakiin haddii Xirsi la keeno, Xirsi haddii la keeno, xisaab baa imanaysaa. Haa, ku soco.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ii yara Inaar waa ka yar horaan u malaynayaa.
Kaa horreyn.
Hal su'aaloo ninkii horena ku weydiiyey wax badan baad horta ka hadashay oo aadna ku mahadsan tahay.
Aynu Aynu isla fahano, aynu isla fahano, waan kusinaya anas, waan isla fahano. Buuq iyo qeyla naga daayay, caaqilkan dee soo dhaweey, dhegeysta aad iyo aad. Abu caaqil dee shacabkaagii la hadalo 200 lagu tuuray bahasha waa sidee like laftigii caaqilka meesha hadalkiisa 200 laguma tuurin.
Waa gudni bay nagu noqonaysaa. Bal caaqilka hadalkiisa inta isna nagu tuuraan, shaashadan haynoo qurxiyaan, billah caleyk, haynoo sheergarayaan, please. Waa muhiimaddu waa intaas weeyaan. Waxaanu siinaynaa Hanas, adaa wata su'aalaha. Waxa weeye toos baynu abaaraynaa, isla meereysiga laftigiisa inaga daaya. Siidaa su'aashaa, saaxib.
Laba arrimood ba horta ka hadlaya. Horta marka ugu horeysa, su'aal inan ku weydiiyey
Hanas.
Kobankii waxaan xidhay 5 3 minute baan ka xidhayaa.
waxaan
Moral garaacdaan waa moral idiin furo 3 minutes. Shaashada hal mar muxaafid iyo mucaaradba bliis gacanta saara.
Thank you.
Talk to them dee waryaa Libaanow.
Saara, saara, saara.
Way basirid, Libande.
Caaqilka qaranka, caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku yidhi Habar Magaadiyo, Habar Xabuusho, Samaroon, Siciid iyo Ciise, Akishiya, Madigaan, Gahayle, Musadhariya, Madhibaan, dhag dhag iyo Soomaalida kale daawanaysaba. Wadnahay dhagle ii qaada, ila caaqilkiini baa joogay. Dhag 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 ii soo dhisaa.
Sax sax weeyaan, Liibaanow. Anigu waxba ku weydiin karaa, edo?
Cid waliba
Edo, horta waan kugu qaadanayaa, ma garanaysaa? Dee halkaasaad kasoo gurmateen oo maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Tuur baa kaxaystay, laakiin afkaaga, edo, waxaan ka hayaa markaynu meeshii joognay annagoo madaafiic sidaana loogu miisaayo, niman indhacascasoo Habar Yoonisaba ilaa Gaashaamo ilaa Ceergaabo ilka cas ku jiro oo ilka cascas ayaa, maxaa la yidhahdaa, nagaga rogay. Dee edo, iyagana sheeg abaalkoodii, dee waa isku lahaydal walaalaha bay ahaayeen.
Dee horta eeg, yani weli markaan idin leeyahay qolada Habar Yoonis xusuustaa ku yar, inantan ay markhaati furaysaa aan ilma adeerkanay. Dagaalka ayaa loo galay, waxaa loo galay nin Habar Yoonis. Habar Yoonis iyada isu dagaalamaysay. Ciidagale wuxuu hayay tiknikada, tiknikadii ayaa Burco la geeyo ku yarayd, cukusiya raggii qaaday ka mid ahaa oo idaacadda ka duubayay. Halkana raggaa ku yara maadaamay 10 ardaa iyagu ahaayeen. Laakiin calaa kulli xaal, adigu miyaanad nin Habar Yoonis ahayn oo adigu isu dagaalamaynin? Maanaad ii hiilisay mise madfacaad igu hogaamisay iyo daarihii dumay iyo 2000 ee wiil een adiga kuu galay? Haddaan tiknika kuu soo diray ood 40 qof guriga Liibaanba qaada ila deerka iyagay hayde, inaad tidhaahdo miyaanaan ku hiilin? Maanaa ku hiiliyey mise adaa ii hiiliyey? Walaalahay, markaan idin leeyahay xusuustaa ku yar, waa intaa in la xasuusiyaana waa waajib. Su'aal kale yaa qabaa?
Caaqil, caaqil, su'aal baan ku weydiinaya.
Waxba kama jiraan miyaa, edo?
Caaqil, su'aal baan ku weydiin.
Eeg walaalahay, markaan idin leeyahay way yarta waqsay. Waxaan ku idhi dagaalka waxaa loo galay Habar Yoonis, 2000 oo wiil baa loo dilay, daaruhuna way u dumeen. Habar Yoonis waxay tidhi, walaal, dagaalka waa noo gasheene, tiknikadii aeroboodka dushiisa ka qabsateen ee badnayd ee baybayada iyo amuura ahayd baa nagu yara, Burcad noogu keena. Annaguna waxaanu nidhi dee ragga badh nagu soo caawiya, 20 ardaa baa tiine. Laakiin yaa loo dagaalamay? Yaa la caawiyey? Yaa wax loo taray? Dagaalka badda Habar Yoonis baa loo galay. Marka inaad 40 nin soo dirto, miyaan ku yidhi anugu gawaadhaan idiin soo diray? Maya dee, laakiin waxaan ku yidhi dagaal baad igelisay, maca rag baan bixiyey, gaari ka sheekayn maaye. Laakiin inaad tiraahdo
Liibaano, dagaalku miyaanu ka, caaqil, miyaanu ka bilaabin dagaalku wareejinta airportka? Xagee la tuur iyo wax dambe ay ahaayeen?
Su-aashaana weydiinaya.
Wata waa kuwa walaalaheen.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa kuwa walaalaheen, waa kuwa walaalaheen.
Ukaadi maya.
Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii la inqilaabay ayaa Cabdiraxmaan, joog, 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 haya duwina day sugaana su'aasha lay weydiiyey.
Soo kaadi, hada
Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur markii la inqilaabay ee la diiday ayaa amarka iyo taliska iyo Cabdiraxmaan oo marka dambe Xamar kaga soo dhawaaqi doona federaal iyo federation baynu nahay ayaa telefoon noo soo diray, airportka Cigaala ku wareejinina. Dagaalka gebigiisba halkuu ka bilaabmay? Ma jabhad baanu hayn annagu? Isaaq jabhaduha jabhad Garxajisa, habara wala habar kale, habartaan hayn baanu raacnay. Laakiin inaad tidhaahdo airport laydinku leeyahay 2000 oo wiil kaga maqan yihiin waa caadi. Waa maantaba caawa Xirsi baad leedahay, waa nin iyo ayaankii ka soco.
Caaqil, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Caaqil waay, caaqil, su'aashaan ku weydiinaya, gilgilan ku siinaya, gilgilan ku siinaya, gilgilan ku siinaya. Caaqilka su'aashaan weydiinaya meesha wada saar maanta dhan su'aal ma weydiinin. Caaqil, waxaad ku soo celisay dagaalkii waxaan u galnay Habar Yoonis baan u galnay. Caaqil, dagaalkaas waan ku dhaacmay, waan ku jira dagaalka ah. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dagaalkaasi markii uu ka dhacay airportka, ileen waan isku ogeyn hubka soo wareejiyaal iyo soo wareejin maynay ahayde. Dagaalkan Habar Yoonis keliya inuu galnay muxuu ahaa? Miyaan Cidagala laftigiisa dagaalka uun ku soconin oon dagaalka laftigooda aan qayb ka hayn? Afartii wiile xabadda ka bilaabay magaalada saldhigga dhexe ma Habar Yoonis bay ahaayeen? Dagaalku miyaanu Cidagala ku socon?
War horta eeg, Cidagaliya
Miyaanay magaranaysaa dee laftigooda Garxajis meesha deganayn?
Ka bax horta, ka baxa taariikhda, ha kufsanine, ka baxa. Qodobka yaalla ee importanka meesha yaalla waxay ahayd Cabdiraxmaan Tuur baa la inqilaabay. Waa kii ninku intuu ka dhex kaco odhanaya waxa weeyaan dad sasiyoog baanu soo dhex fadhiisanay. Markii la inqilaabay ayaa daanu xanaaqnay. Barsee lagu inqilaabaa haddaad fahantay, waa la xanaaqay, Garxajis oo dhan baa xanaaqay, Siciid iyo Daawud. Ninka la raacay ee laga xanaaqay ee gadoodku ka dhacay waa Cabdiraxmaan Tuur. Laakiin wax laysku waafaqay hadday iman lahayd madaarka, hadduu Cabdiraxmaan Tuur fadhiyi lahaa dee waan wareejin lahaa, isagaa ka talin lahaa. Hadduu nin kale fadhiyana isagaa ka talin lahaa. Laakiin markuu yidhi tolaya waa laysoo inqilaabay, uu hareeraha sidaa noo eegay ee la ogaaday shirku inay meel kala taallo, aniguna airport mad bixin, adiguna Burco maad bixin. Laakiin yaa loo dagaalka yaa loo galay? Xasaasiyaddu yay ka kacday?
Xasaasiyadda waxay ka kacday shirkii Boorama. In la isu hiiliyana ragga wuxuu wada dhashay waa intaa. Laakiin dagaalkan Habar Yoonis baa lahayd. Ee Faysal Cali Xuseen oo madaxweyne laga afduubtay may ahayn. Taariikhdana ha kufsanina. 2000 oo wiiloo walaalkood u dhimanayeyna ha odhanina. Yacni iimaan li'i iyo daydaynimo iyo eriboodkay boobayeen. Nin iyo garaadkii baana la hadlayaa. Markaa tuuga eribood qabsatay oo boobaysay may ahayn. Dee 150 reer gabdoonaba ku jira, aflagaadada naga daaya. Ka socda.
Haa, waa caaqil.
Siyaasad baa la isu laayay.
Anu galnay Habar Yoonis buu ahaa. Waay, topic iga bedelo, Girgirow, soo dhow sii daa.
Uma inaan gelina, walaalkayaan u gallay oo annaga isu gallay oo niman Garxajisaanu nahay.
Su'aasha.
Laakiin haddiina lagu yidhaa dayday eriboodka laga qabanayaa tihiin, waa aflagaado. Marka annaga hana la aflagaadaya, xataa kuwii aakhira tagay yaan lagu odhanin.
Tala Garxajis bahayd, tala Garxajis bahayd, tala Garxajis ku soco.
Garxajisnimo iyo walaalnimo iyo walaalnimo.
Sii daa, Girgirow.
Ha, laakiin ninka loo galay Habar Yoonis buu ahaa oo kursiga ku fadhiyey.
Waay gobonimo waay Tala Garxajis bahayd halkaa ku daa, caaqil soo Girgirow.
Caaqil, su'aal baan Haye, waan ku socdaa de, soo maha? Haye, imka caaqil, waxaan kaa sugaynaa hadal iyo dhammaanba.
Sii daa, sii daa su'aasha ku soco.
Cabdikariin Axmed Mooge diyaar ma yahay? Oo annagu waanu garab taagannahay. Ninka caasimadda furaha gacanta ku haya waa isaga, ninka codka loo daba fadhiisanaya waa isaga. Marka Liiban, mad ka sidaa fariin weyn ma ka sidaa?
Fariid.
Annagu waanu ku taageersannahay. Isagaa Hargeysa codka ugu weyn ka tusaale qaatay maalintii doorashadii. Marka furaha isagaana ku roga, isagaana xidha. Kii xisbigii ka kalaba raaca hadduu Kulmiye raacaba iyo kahaba isagay doonayaan maanta. Marka haddaa guddoomiyihiisa la siin waayo, uu Xirsi uu ka leexleexdo, bal arrinku siduu kula yahay adiga caaqil?
Hadduu Xirsi ka leexdo caawa, waxaa diyaara madaxweyne ku-xigeen waxa weeye Kulmiya iyo guddoomiye ka aha kala dooraan leh. Hadduu diidana nin kale Cidagalaan luqunta soo qabanaya. Cidagala waa Cidagala, nin caarama dheera. Ninkii jaanis siyaasadeed gafa nin kalaa u qaadanaya. Marka waa u diyaar isaga laftiisa, doqon maaha, waa Fariid. Su-aal kale yaa qabaa?
Toos ma iga timi?
Su'aasha kale sii daa ninka.
Inay kasoo goodaan muhiimadda ah inuu isagu diyaar yahay in la garab taagnaado, uu de isagii hadlo, de yacni cadaysto, ileen dhowr bilood baa maayarnimadii uga hadhay, isaguna waa kayidhi bil ku darsan maaye. De yacni
Hadduu caddayn waayo rag badan baa diyaara, ina Qodaxba waa diyaar. Laakiin anigu Moogay ayaan la rabaa, waayo dadweynuhuna wuu wataa, Somalilandna wuu iibsamaya.
Anigu Cabdikariin Axmed Moogaan la rabaa.
Ina qodaxwaankiya makayana timihiisa ku kalsoonaan waaye bidaarta timaa samaystay.
Hadduu Isug, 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 isug. Haya, ka daayo, ninba xaafad buu ka dhashay, ha tuurtuurini.
Jow nagala tago
Ka daayo, ka daayo Mooge marka waxaan
kaa Khadar baa dhaamee.
Ka daa waay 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 waay
Liisi Khadarka Khadar wuu dhukurtay.
daayo.
Waay waay.
Horta qodobka koowaad ee meesha yaalla waxa weeye, Moogay dee la qasbi maayo, laakiin aniga Moogana way sognay, nin rag isog baanu nahay, intaa xisaabta ha ku darsanina. Aniga Cirana waan isogay shalay markaan dhisayay, ninkaan dhisayo waan isognay. Marka anigu qardajeexmiyo dooxa ma cararo. Shalayna markaan Ciro socday, dee markii dambe kursiga galay, waa aniga guriga biibsiga iska wada fadhino, waa wada soconay. Maantana aniga Mooga waa wada soconnaa, waxbaan isku ognay. Marka haddaad intaas idin qancinayso, su-aal kale yaa qabaa?
Ibrahim, sida ninka ugu qoran tahay su'aashaada. Qolka inoo fologara insha Allah, qolka inoo fologaraya, soo dhawaada. Sidaas su'aashaada ninka Ibrahim. Haddii qofkaan u yeedho, qofku su'aasha weydiin wuu degaya. Dad badan baa sugaya. Waxaan jeclahay dadka markaan u yeedho qofku inuu magaranaysa ka soo baxo midka. Gabileman ma jooga Gabile.
Dee dad badan oo kalaa kiyuga ku jiro su'aala qaba, anna waan dee gabagabaanay, marka wixii kale u yeedh.
Ha, maya, waan dejinaya qofkii su'aasha Gergere su'aasha. Ha, waay waay, Gergere, waay waay. Dadka su'aalahooda wixii su'aal weydiistay hoos baan dejinayaa. Sida Gergere.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta dooda haynaga duwan oo dagaaladii dib haynoogu celinina. Waxaynu doonayna waxay ahayd xisbiyada. Muhiimaddu waxa weeye, maanta Ciidagale bannaan bay fadhiyaan, waa run. Ama Wadani guddoomiyaha ha qaataan oo ha ku gorgortamaan, ama ka ha tagaan oo guddoomiyaha ku gorgortamaan, ama Kulmiyaha yimaadaan oo madaxweyne ku-xigeen ha qaataan. Saddexdaa boosba maanta way heli karayaan. Qolada iyadaas weerawal maanta annagu uma soconno madaxweyne keliya. Waxaan u soconaa waxa weeye inaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo gudoomiye Subeer Awal uu ku fadhiyo inaanu Ciise Muuse keennaa. Inta ugu muhiimsan annaga muud yaro gal waa.
Adigu walaalkaa waad u dagaalamaysaa. Bareeg, kaasi waa Jibriil Abakor, wuxuu u dagaalamayaa walaalkii Ciise Muuse. Anigana inaan xiiqa ma ahayna, mid Habar Yoonis oo xiiqsan baan doonayay. Allah inaan kala walaa wanaagsanay taa ku ogaada. Maxaan aniga xiijiyey? Miyaan ahayn nin Habar Yoonis inuu xiiq u dagaalamo? Miyaan ahayn?
Way jiraan.
Life ha galaan, life, life. Tifiyada ha soo fadhiistaan.
Caaqil way jiraan, caaqil way jiraan, caaqil way jiraan, way jiraan.
Tifiyada ha soo waar tifiyada ha soo fadhiistaan. Anu TV baan soo fadhiyey.
Muuse TV buu fadhiya sibera wada Sacad Muuse oo dhani TV bagay fadhiyaan.
Waa runta.
Waar waa maxay dee miyuud galaan? Sacad Muuse oo dhani TV gay fadhiyaan, mudaharaad bay Jigjigeer ka dhigayaan, iyay u dagaalamayaan inaan Aadan Ciisaa, inaan Aadan Ciisaa bay u dagaalamayaan.
Muudka
Mudaharaaday wadaan, Hargeysay ka hadlayaan, way iyagaaba ka waalan baa Sacad Muuse, Ciise Muuse oo ka qaylo badan ood moodda inay iyagu qaadanayaan inankoodii Samaalay riixayaan. Aniga walaalkayn mee shalayna anaa u qaylinayay oo fareen baabuurta fuulayay, cadda gudaan nandhadhahayay, maantana anigunbaa qaylinaya. Eeg, walaalka inuu hurdo taa ku ogaada. Waan ka baxay. Su-aal yaa qaba?
Aniga qabee caaqil, waxaan ku weydiiyey, ma suurtogeli kartaa shir Garxajisa in la isugu yimaado oo inta siyaasiyiinta la iska reebo, bal salaadiinta iyo inta isku fekerka ah ee doonaya mustaqbalka reerka inuu sii socdo, ma la heli karaa inay isugu yimaadaan?
Dee sawtan reerkiiba Ciro iyo cadda guda iyo wixiiba booyadaha iyo biyaha laysu biyo la afduuban yihiin. Afduub waanu diidnay shalayna, afduub waanu diidnay. Marka afduub ma ogolin, reerku waa afduuban yihiin. Marka reer xeray ma jiro, waa la afduuban yahay, laakiin la afduuban meel Liibaan jooga la afduubnaana maayo. Wallahi katiyo bili inaan la is afduubanaynin. Shalayna afduub waan diiday, maantana afduub ma ogoli. Xaqaan ogolay. Shalayna xaq baan ka hadlay, waa taa lagu aflaxay. Maantana xaqani waa xaq lagu aflaxayo. Kii shalay sacabka igu qaraacayo haddaad saaka igu diidda adiga iyo yeelka, kii shalay igu diidayna isaga iyo yeelkii. Laakiin anigu idaacaddaydu waa qaylinaysa habeen iyo maalin, leylan wa nahaara.
Aniga weydiiyey.
War anigu aan weydiiyo.
Anaa weydiinaya.
Dhimbil baa weydiinay ka soo mudgal mudgal, dhimbil baa ka soo
Horta aad iyo aad baan waxa weeye u salaamaya dhammaan inta halkaa saaran, si gooniya dakaas yaan u salaamayaa iyo caaqilka iyo inta hoos inaga daawanaysaba. Sida aan hadalka waxa weeye caaqilka ka dareemayo, caaqilku wuxuu yidhi early baan doonaynaa inay wax kala caddaadaan, si waxa weeye beesha Garxajis ee ay dee waxa weeye sanadada soo socda ku matelayaan waxa weeye kursiga musharaxnimada ama kursiga guddoomiyenimada garabka Daa'uud, si haddii halkan waxay uga waayaan waxa weeye labada xisbi ee kale ay laba boos uga bannaan yihiin. Ha, waxbaa la qarxinayaa si labada waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo Kaah waxa weeye maadaama hadda ay ka bannaan yihiin, midna guddoomiyenimo ka bannaan tahay, midna waxa weeye la rajaynayo shirweynihiisa inuu ka bannaanaato waxa weeye jago madaxweyne ku-xigeen adeeg oo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore loo dallaacayo madaxweyne ninka Saajin la yidhaahdo. Kadibna waxaa bannaanaanaya xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeen. Xisbiga kalena labada dee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u gudbaya musharaxiin, waxa bannaanaanaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen adeeg. Marka taa waan kula gartay, xisbiga Kaa waxa weeye guddoomiye ka bannaanaanayo, waana halkaynu u soconnay. Laakiin markaad leedahay musharax jaga musharax ku-xigeen, taasi dee mid waxa weeye beesheenna waxa weeyaanay anfacaysa maaha. Niman waxa weeye 30 sano musharaxiin ahaa, 30 sano reer waxa weeye xisbi lahaa, 30 sano reer waxa weeye siyaasadda ku soo jiray, 30 sano reer waxa weeye u tartamayay jagada madaxweyne, inaad tidhaahdo madaxweyne ku-xigeen bay waxa weeye ku qanacsan yihiin ay u tartamayaan, haddii xagga wax ka soo waayaan, taa waxa weeye sidaad ugu qancinaysaa reerkii Daawud Garxajis? Aad baan ku salaamaya.
Horta Waay ka bax. Horta waxa weeye baawarka la ismaamaahiyo. Shalay Ciro waxaanu saarnay guddoomiyaha baarlamaanka, waa awoodda saddexaad ee qaranka. Haddana madaxweynaan ugu xigsiinay. Marka iminka Mooga uu madaxweyne ku-xigeenka ka dego, walaalaheen waxaanu ka rabnaa taa adeeg. Shalay Ciidagalo afar jeer dhacay ayaa tanaasulay. Mar baanu rabnaa inay nagu qaataan oo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiyaan. 5 sano markuu madaxweyne noqdo, madaxweynaan u sharaxaynaa isla xisbiga dhexdiisiiya. Madaxweynuhu ku-xigeenkuna baawar yar maaha. Haddii Gadabuursi madaxweyne inoo noqdaan, Isaaqoo dhan ba madaxweyne ku-xigeen leh, waa reerka Isaaq la yidhaa. Hadduu iscasilo madaxweynuhu iscasilay, uu casilay, doorashaa la qabanaya degdega. Baawarka waa la wada leeyahay. Ninkii isagu miskiina, isagaa miskiina. Darajo ka sarraysaana ma jira. Guddoomiye xisbi waa gaadheen. Haddaan madaxweyne ku-xigeen idiin keenana waa darajo kale. Haddana Ciro labiyo intaana la xisaabin maayo. Haddaan la xisaabin inuu Faysal Cali Xuseen shuraako kula galay oo uu keenay Ciro uu 12 baarlamaan fadhiya awoodda saddexaad, maxaa madaxweyne ku-xigeen loo xisaabinaya? Haddii ay mar tanaasuleen walaalaha waaweyne, yariisku miyaanu mar in isaguna inuu tanaasulo ahayn? Markaasi xisaabta kuma jirto. Waana cadho ka kacday Wadani iyo xisaabtii Gaclibaaxee khaldantay, waana xaalmarin. Madaxweyne ku-xigeenkan geynaya. Marka iminka eeg, Ciro waa Garxajis. Nin Garxajisa ku xigi maayo 10 sano.
10 sano moogaynu noolaan iyaynu dhiman, Allahu aclam, dhammaanteen wadka u simannahay. 10 sanaan ku yidhi ayaa la maqan yihi. 10-kaa sana inaynu baawarka sii fadhino Garxajis ahaan iyo Ciidagala ahaanba waa waajib iyo dastuur idi saaran. Jaanis in la gafana maaha. Nin doqon nin ragana loo sheegi maayo, nin doqona mooyaane. Walaalaheenna waxaan leeyahay, 12 sano baarlamaana iyo afar uu Faysal dhacay, intaaba annagaa liqnay, haddana madaxweyne ka dhignay. Kulliqa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiya oo moogaa, waana nin Garxajisa. Su-aal kale yaa qaba?
Salaamu calaykum, caaqil, aniga
Anaa qaba, anaa qaba.
Aan kaa yar horeeyo walaal.
Xildhibaan wursinaya, xildhibaan Maxamed baa ka soo horeeyey. Maxamed, miyaan kaa horreysiiya mise Su'aasha ku soconaysaa?
Salaamu calaykum. May ha iga horreysay.
Time is come,
Calaykum salaam.
In yar, in yar.
Waay, sida su-aasha ku xishanaya, xildhibaan.
Horta waan idin salaamaya inta ku jirta dad. Waan salaamaya.
Ayo walaal.
Waa mujaahidkii, waa mujaahid, waa nin reer Shafilo.